Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga halka aad nagu soo weydiisaan, iyadoo diyaar idinku yahay barnaamijka Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegeystayaasha dhammaan ay u suurto gasho inuu khadka telefoonka ay kula soo hadlaan barnaamijka, waxaan ka codsanaya inay ku bilaabaan magacyadooda oo dhammaystiran, halka ay nagala soo hadlayaan iyo su-aasha oo ay soo koobaan. Waxaanan ka codsanaya inay ka dheeraadaan ama ay iska naaqusaan raadiyowga ay naga dhegaysanayaan inta su-aasha ayna weydiinayaan, si fiican aan ugu maqallo, jawaab shaafiyana ay u helaan. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya. Hallo, assalaamu calaykum walaal. Walaal, may maqlaysaa? Waa tahay, dhegeystahaas wuu maqli leeyahay. Waxaan u gudbi doonaa dhegeystaha xiga. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku jirtaa walaalo, si toosa. Dhegeystihii ugu horreeya baad tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Magaca ku bilow. Waa ka xumahay, khadka telefoonka dhegeystahaasi uu ka go'ay. Insha Allah waxa uu ku soo celin doonaa inta barnaamijka aan ku guda jirno. Dhegeystaha xiga, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya walaal, soo dhawow. Iska naaqos raadiyowgana fadlan.
Ya.
Si fiican saan kugu maqlo, ha is dhegeysanin. Magaca ku bilow, soo dhawow.
Hay.
Waa tahay.
Waxaan doonayaa sheekh.
Walaal, magaca ku bilow fadlan.
Magaca Cumar Xasan Dibalaga.
Haye, halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Haye sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Waxaan doonayaa inaad iga jawaabto su-aal aan ku weydiinayo.
Waaye.
Joogaan ka quysaa, bal ka war, maxay diinta islaamka qabtaa?
Maxaa tidhi?
Ee.
Maxaa tidhi? Waa tahay, dhegeysta xigaa ayaan gudbaya. Asalaamu calaykum. Walaalow, ha is dhegeysanin fadlan. Waxaan ka codsanaya radioga iska naaqosto sidaan mar dhowid ka dardaarmayay. Waa tahay, dhegeysta xigaan gudbi. Waxaad moodaa inay khadka telefoonku yar gogaya, laakiin waa u dul qaadanayna insha Allah oo waa adkeysan doontaan si fiican Aada uga fadhiistaan barnaamijka.
calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ya.
Waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawaa sheekha, waxaan weydiinayaa walaal, maxaan sheegaaye, ninkayga oona kala tagnay, ma garanaysaa?
Haye.
Oo maxaan sheegay, saddex jeer inta marka laba jeer marka hore kala tagnay, inta kale kala tagnay, datana saddexdii saasay nagu dhamaato. Dee mar walbana anaa ka codsaday.
Waaye.
Lix carruurana dee waan haystaa, markaa saasaan haddii Alla ka dhigo weydiinaya sheekha.
Marka maxaa weydiinaysaa su-aasha? Maxay?
Wax qiila bal inay banaan yihiin.
Qiil sideeya?
Ya.
Soo digiri saddexdii baan kala tagnay.
Markaa maxaa ma banaanaa miya?
Taa sheekha inaga sheegay doone, laakiin saddexdii goorba waa furniinkii waa dhacay, waan anaana codsaday baa tidhi, soo maha?
Haa.
Waa tahay, khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Asalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa?
Alo, Salaam, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cawil Cabdi Axmed oo idinkala soo hadlaya tuulada Reebidka ka tirsan degmada Saddexde.
Waayahay.
Waan idin salaamaya adigiyo sheekha barnaamijka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariye Maxamed Sabeelba, waan idin salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Waxaan idin weydiiyey waa hal su-aal aan qabaa.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan malqay sheekh, markuu waalidku ilmihiisu markuu dee isagoo bil matalan ba qaangaaraan ba reer bale hadduu ka hor dhinto, waalidku uu soo haro, aabuhu wuu dhaxlaa, aabahana dhaxalkaa u hara waayo ilmihiisi markaa dee ilmihiisii dhex ka dhaxla u dhintay markaa, soo maa aabaha sideedna ilmaha uu ka dhaxlaa, hooyadana ma saas oo kalea mise waa aabbaho qura?
Waa tahay, khadka telefoonka xigaan ku socon doona insha Allah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo.
Walaal, waa Samson Ismaaciil oo kasoo hadlaysa Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan idin weydiinaya adiga sheekh, waad salaamantiin.
Waaye, waa kaa qaadna walaal.
Waxaan idin weydiinayaa walaal, hooyaday iyo aabahay iyo walaashay oo dhintay ayaan salaad tukaday, salaada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa su-aasha koowaad.
Halkaa walaal ba yara faahfaahay, maxaad uga jeedaa?
Hooyaday iyo aabahay iyo walaashay baa dhintay. Marka geeridu dhacdo waxaan tukadaa salaad.
Marka macnahu muxuu yahay?
Salaada ahaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Waaye, waa mahadsanta.
Maxaa ahayd tolay weysada salaadana marmar baan marka hadday doonaan biyuhu igu yar yihiin oo kale marmar baan kolokolaystaa, iyadana xukunkeedu muxuu noqonaya?
Waa tahay, dhegeystaha xigaan gudbaya. Asalaamu calaykum.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Shabeel iyo farsamo yaqaanada iyo Sheekh Sir, Allah idin xafido. Waa shaqada Hargeysa kaala soo hadlay.
Waayahay.
Sheekh, insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Waaye.
Waa su-aasha koowaad waxa weeye, qofka markuu beytka Ilaahay ku jiro ama masaajidka haddii uu caytamo amba uu dagaalamo, gaf intee leg buu ku dhacaya? Waa su-aasha koowaad.
Waaye.
Su-aasha labaadaba waxa weeye, dowladahan maaragtay gaalada iyo muslimiinta qaar baa wada Ibraahimiyada. Marka taa diinta islaamka maxay ka qabtaa iyada laftigeeda, Sheekh weydiinaya? Waad mahadsantihiin walaal.
Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Saamiye Siciid Axmed Dacaale ka soo hadlaysa masalaha. Adiga iyo sheekha waa idin salaamayaa.
Waa Hargeysa.
Caqa sheekha waxay haysataa dhibaato yar oo miyaraan ahay, ma garanaysaa?
Waay.
Marka haba islaanta weyn ba waxay tegaysaa shifooyinka, waxay tegaysaa meelaha wadaadada, waxay raadsaa way sixirtay iyada iyo carruurteediiba kulligood.
Waay.
Anigu waxaan waan samray samray samray, iminkana dee samirku iga batay. Kulliyoon wadaad kasta way tegaysaa, shif kasta way taagan tahay. Aniga adigu isku waxay way sixirtay, way sixirtay, way sixirtay, waxaan ahayn oo ay gabadhaas horeysaa ma jirto.
Waay.
Bal shiikan weydiinaya insha Allah.
Waa mahadsantahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah, athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Inantaa u horraysay su-aasheedu waxay ahayd: ninkaygii 3 jeer buu i furay, wax qiila miyaan leeyahay? Ma la ii helayaa inaanu isku soo noqonno maadaama carruur badan aanu isu leenahay? Arrintaas waxay ku xidhan tahay labadiinnu inaa u tagtaan culimada shareecada aqoonta u leh ama maxkamadda degmada ee arrimaha qoyska qaabilsan, sida wax u dhaceen aa u sharaxdaan idinka oo aan been ka sheegaynin, si aqiilu heshaan, laakiin runta ka sheegaya. Marka la miisaamo dhinacyo badan baa laga eegaa oo soo ceshi uu jiri karaa, oo laga yaabaa sidaa ismoodsiiseen inaanay ahayn, ama waxbaa dhammaan doona ama waxbaa idin hadhi. Taladaasaynu bixinaynaa. Su-aasha kale ee Cawilu ina soo weydiiya waxay ahayd: haddii waladku uu dhinto, waalidku aabba iyo hooye ma isku siba u dhexlayaa? Aabbaha iyo hooyadu xagga dhaxalka waa kala duwan yihin, laakiin way dhexlayaan labaduba carruurtooda, oo mid waliba qaybtii Ilaahay ugu talagalay qur-aanku u cayimay buu ku dhexlayaa. Ragguna sibuu u dhexlaa, dumarkuna sibuu u dhexlaa. Laakiin labada waalid marka ubadkoodu dhinto, ama ha la dila ama bes ha u dhintaane, waxa ay leeyihiin dhaxalkii ubadkooda, waxaanay ka mid yihiin shanta qof ee aan dhaxalka ka bixin. Waa aabbihii iyo hooyada, wiilkiiyo gabadha qofka dhintay u dhalay, iyo labada xaaskaa midkood ka dhintay mooye ka soo hadhay. Su-aasha Samsam iyaduna waxay ahayd: waxaan tukadaabay tidhi marka ehelka qof ka midihii u dhinto salaad, salaaddaa xukunkeedu waa maxay? Salaadaasi mashruuc ma aha oo nebiga kamay soo aroorin sala allahu calayhi wasalam. Haddii laga tegi waayo, asxaabtu waxay leeyihin kaana idaa xasabahu amrun sallaa, marka arrin muruga uu geliyo salaad sunnaa buu iska tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay uu yihi wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirkiiyo salaada kaashada oo gargaarsada. Marka salaad sunno ah oo iska mudlaqa wuu tukan karaa qofku goortuu doono, siiba marka culays fuulo, laakiin mid geerida ku cayiman Oo salaatun bacda almowt, bacda mowti alaqaarib, iyadu ma jirto. Laakiin salaada sunnaha ah ee mutlaqee sii daysan een wakhti lahayn, goor walba qofku wuu tukan karaa, siiba marka uu yaro warwarsan yahay oo kale, oo Ilaahay baa ku dejinaya. Su-aasha kale waxay ahayd, marmarka qaarkood oo biyuhu igu yaraadaan baan iska gebagabaystaa. Gebagabaysiga laba siyood ama laba sababood baa keena. Midi waa adigoo biyo aad ku dahaaro qaadato weyda waaya, hadday tahay maydhi iyo haddii ay tahay weysaba, oo qofkii maalan wuu jinaabaysan yahay ama weysuu u baahan yahay inuu weysaysto, biyana ma hayo. Faqad almaa xukman aw xaqiiqa, biyihii maba la hayo ama cabitaan buu ugu baahan yahay iyo cunno, kolkaasoo kale waa la gebagabaysan karaa. Mararka qaarkoodna adigoo biyihii haya ayaa laga yaabaa inaad ka baqayso in cudurku kugu kordho oo khatar caafimaad timaado, taana waxaa lagu ogolaya gebagabaysiga. Markaa biyihii baa igu yaraaday, dee haddii cabitaan loogu baahan yahay waad gebagabaysan kartaa, laakiin qaybaad ku dahaaro qaadata haddaad helayso gebagabaysiguma bannaana. Su-aalaha shaqale ta hore waxay ahayd, qofka isagoo masaajidka ku jira caytama. Dabcan caydu mar walba way xun tahay. Qofka walaalkaaga ah ee muslimka aad caydo, nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam, xaysu qaal: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah oo la caayaa waa alla ka fogaansho iyo faasiqnimo, adigoo la dagaalamana waaba gaalnimo, oo nicmadii ukhuwadii iyo walaaltinimada ayaad ka gaalowday. Marka ay goobta muqadaska ah iyo ka dhex dhacdo goobta cibaadadana, dembigaasi wuu sii foolxun yahay. Xalkuna waxa weeye inuu deg deg uga toobad keeno qofku, cidduu caayayna raaligeliyo. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, diintan gaaladu hadda ay xayeysiiyaan Ibraahimiyada la idhaahdo maxay noqon? Waxay noqonaysaa wax baadila weeye, oo waxay ku leeyihiin yuhuudiyaddii, nasraaniyaddii iyo diinta islaamka intaba waa la iswaafajinayaa, oo casrigan waxa shaqaynaya maa yusamaa biddiini alibraahiimi almucaasir. Diin casriya baanu samaynay, oo waxaa la odhanayaa saddexda diimoodba Nebi Ibraahim unbay ka soo wada jeedaan, saddexda nebiye lagu soo dejiyey, ismaba khilaafsanaba. Taa macnaheedu markaa waxa weeye diinta islaamkunba xaq ahayde xaqnimadeedii baa lagu dafiraya, diimaha kale baadilka ana waa lagu xayeysiinayaa, yuhuuddana qiil baa loogu samaynayaa si ay Qudus u sii haysan karaan, oo culayskay dadka muslimiintaah ay ku hayeen iyo cadaawaddii ka dhaxaysay iyo dee goobtaa ay boobeene lagala dagaalamayay si ay ugu xalaalowdo. Marka waa arrin u baahan in laga feejignaado, dadka dhegahooda ay ka furaystaan. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, ruux dumara ayaa igu eedaynaysa inaan sixir ku sameeyey, mana qabo, maxaan ka yeelaa? Iyadana waad qancin, oo waxaan inuu jiro ayaad ka qancin doontaa, hadday dhaar noqotona waad u mari si xurguftu dhexdiinna uga baxdo. Wixii aanad qabinna kuma qabanayo. Cidda la iska eegee la iska dhisaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adigu wax dembiyahoo aad gashay haddii aanu jirin, qofkaasi wixii uu kugu sameeyo ee hafraada ama been abuurada isaga ayay ku ururayaa dembigiisu. Waxaana fiican mar walba inaad musaalaxa iyo heshiis samaysaan, dadka idindhex geli karaa aad kula talisa inay idindhex galaan, qofkii la qanciyo, sidaa walaaltinimadii ay ku soo noqoto. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda qaranka. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan 52 30 94. Aan mar labaad telefoonka idinku celiyo, waa 52 30 94. Intaanan khadka telefoonka ku noqon, waxa aan ka horeysiin doonaa su-aal qoraalna lagu soo weydiiyey. Su-aashani waa mid ku saabsan arrimaha qoyska oo ku fiican inaan fatwo iyo halkan sheekha laga soo weydiin waxba, laakiin maadaamana lagu soo celceliyey sheekha, bal waan gudbin doonaa insha Allah. Magaca qofka soo qoray warqadda waa Nimco. Sheekh, waxay leedahay, nin ayaa waxa uu lahaa qoys ballaadhan, dabadeedna waxa uu guursaday gabadh ka timid dibadda ama qurbaha. Markii ay gabadhi soo degtay ee dalka macnihi soo gaadhay, waxa uu yidhi Xuquuq ayay igu leedahay oo ma gudi karo xaqeedii intii ay iga maqnayd, qoyskii kalena faraha ayuu ka qaaday bay layidhahay, ayay tidhi. Marka oo shaqo kuma lihi buu yidhi. Arrinkaa diinta islaamku maxay ka qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Maxamed Shabeel waa soo dhawey, waa Shucayb Maxmed oo ku sugan degmada Baka, gobolka Awdal.
Waaye Shucayb.
Hal su-aalaan sheekha weydiinaya Maxamedow.
Waaye.
Su-aashaas waxay tahay 12-ka Rabiicul Awal ee dhalashadii Nebi xabiibka sala allahu aleyh wasalam ee muslimiintu xusaan ma bidca sheekh, mise way banaan tahay in la xusaa maalintaasi dhalashada nebiga sala allahu aleyh wasalam?
Waayahay, khadka telefoonka ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed Cumar Diridiyo Maxamed Shabeel baan salaamaya walaal.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Magacay walaal waa Qadraa. Oo joogta magaalada Hargeysa.
Waa tahay. Khadre, waxba kaa maqli mayno. Haddii waa tahay, bal insha Allah waad kusoo celin doontaa si fiican kugu maqlo. Khadka telefoonka xiga dhegeystaha ku jira la hadlaya. Wacalaykum assalaam.
Waxaan Sheekh Shabeel iyo Sheekh Cumar Dirbo waan salaamaya.
Waayay, aniga Sheekh Maxamed baa kaa qaadnay, soo dhawow. Waa ka xumahay, khadka dhegeystahaasi uu ka go'ay. Dhegeystaha xigaan gudbi. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiga sheekh waan islaamaya, waa Faysal Axmed Saciid walaal.
Dee wax lagaa maqlaya, laakiin Faysal oo ma laha, waayo guddiga maanta waxaa leenahay has dhegeysanina, adna waa isku dalaacday.
Iskuma dilaacin walaale.
Waa isku dalaacday, fadlan iska naaqus, waa iska naaqus yaa dheh.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta Faysal, insha Allah waad kusoo celin doontaa.
Ma maqlaysa walaal?
Halo.
Haa walaal, waan sanaas, ma maqlaysaa?
Walaal, insha Allah waad kusoo celin doontaa. Waxaan u gudbi dhegeystaha xiga. Halo walaal, may maqlaysaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa fiisad kala soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waa sheekha, waxaan weydiin lahaa laba su-aal. Su-aal baan weydiin lahaa sheekha.
Waayahay.
Oo gabadh baa beri hore igu lahayd labaatan, maxay tahay, lacag 20,000 oo qarbashkii Burco ah.
Waay, lacagtii hore haye.
Markaa waan kala raagay, waa imka 20,000 oo leena ma usin karaa?
Waayahay.
Haye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cali Jaamac idinkala soo hadlaya gobolka Togdheer, waan islaamay adiga sheekho.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan su-aala sheekh weydiinaya waxa weeyaan, waxaan culamada ka maqlay berigii hore masaajidada dumarku way ku tukan jireen, imkana lama ogola. Markii xil nebigu noolaana way ku tukan jireen baan maqlay. Imkana haddii masaajidada dumarku soo galaan waaba laga eriyaa bisha Ramadaan mooyaane. Xilligan goormu isbedelay? Bal sheekha i weydii.
Halkee baa laga eriyaa? Meel laga eriya maana maqal weliya.
Masaajidkeeda kuma tukadaan dumarku had iyo jeer.
Masaajidka halkee ku yaalla?
Masaajidada gebigooda kuma tukadaan, habeen iyo maalinba kuma tukadaan, bisha Ramadaan maarka iyagu ku tukanaya.
Waa tahay. Dabcan kolley malaha adu ma aragay masaajidadu dhammaan waxaa laga yaaba badankoodu in leeyihin qaybo dumarka u gaara, markaa wax laga eriya maynaan maqal. Laakiin haddii laga eriyo ama loo diido ayuu sheekhu inuga jawaabi insha Allah. Waxay jirun baa la sheegaa dabcan. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Walaalo waan salaamay adiyo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Walaa su-aashii markii dhawey toole maxay ahayd toolaha sixirka ku saabsanayd baan sheekha weydiinaya haddii la idhaahdo oo ka yara gedisan taha.
Waay.
Walaalo maxay tolay dad faamiliga ayagaa baa igu yidhi waad isna sixirtay, haddii ay yidhaahdeenna hortayda wax caddayna kama idhaahdaan. Maxay ahayd toolaay adigu waanu isku buuqnay, waana la kala dhex galay, galkii way diideen. Kabacdi anu waaban iskaga fogaaday. Markii dambe waxaan ku dhahay cafino, cafiskiina way diideen. Halkaa sheekh bal wax dambiyaanu miyaan ku leeyahay? Waan cafiyey, dhowr qofna way ahaayeen ayagu, laakiin may cafinin. Aniguna sheekh waan iska cafiyey. Bal halkaa ayaan doonaya inaad.
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal waan ku soo dhaweynayaa.
Waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlayo tuulada Gabiley, tuulada Ijaare kamida Gabiley.
Waaye.
Sheekha wax weydiin lahaa. Waxa weeye Ilaahay wuxuu nagu xashireeyey bahal Doofaar la yidhaah.
Waaye.
Dalagii buu cunayaa iyo caleentii.
Waaye.
Waxa weeye dee wuxuu taabtaana waa xaaraan baanu u qabnaa.
Waaye.
Xoolihiina way ka gaajoonayaan.
Waaye.
Waxa weeye tuu cunay maahae taa kaluu jiidhi u jiifiyey, xoolaha ma la siin karaa? Su-aashaas isaan sheekha weydiinay.
Wuxuu taabta doofaarku, Sheekh Maxamed, ma xaaraanba ama ma nijaasba buu leeyahay? Tuu taabtaa ka waran, tuu cuno saasaanu aaminsanay buu yidhi. Arrinkaa diinta islaamka maxay ka qabtaa? Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhaweynaya walaal.
Waan salaamaya sheekh, adiga sheekh Tiri, waan salaamaya sheekh. Waxaan weydiinayaa sheekha inaan magacayga Khadar ayaa kusoo hadlaya magaalada Hargeysa. Sheekh, waxaan weydiinayaa, waxaan ognahay in laisku haysto inta badan xuduudaha inaan wadamada Africa oo kale, marka xuduudaha maxaa lagu saleyn karaa? Ma xuduudihii gumaystaa mise isiro kale?
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa aadana kasoo hadlaya beeraleyda magaalada Jaleer.
Magaalada
Jaleelo.
Waaye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa gabdhaha iyadoon ogeynin hooyadoodii aabahood toona la kaxaysanaayo.
Dumarka lala tago?
Haa.
Waaye.
Marka ma xaaraan baa mise waa xalaal? Maxaa diinta islaamka ka qabta?
Waa mahadsantay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee warqadda inoogu timid waxay sheegaysaa ninkii oo laba xaas leh oo midi debadda iskaga maqnayd, midnida halkan sii joogtay. Haddii tii debadda ku maqnayd ee iskeed ugu maqnayd ay timaaddo, ma iyadunbuu ku egaanayaa intay joogto mise wuu u xaqsoorayaa? Maya, wuu u xaqsoorayaa. Oo kol haddii taasi iskeeda isaga maqnayd oo inay halkan joogto iyadoo ay ka danaysatay, labadoodaba u xaqsooraya. Oo taa timina habeenkeeday leedahay, tii sii joogtayna habeenkeeday leedahay. Waayo wax iyada qasab ku ah ma aha, wax duruufi keentayna ma aha, laakiin waa arrin iyadu ay danaysanaysa. Haddii laakiinta hore ee sii joogtay ay u danayso oo ay tidhaahdo iyadaan u daaye la joog, dhib ma leh, waa xaqay leedahay uga tanaasushay. Su-aasha mawliid waxay ka hadlaysay Mukhtaar baan leeyahay mawliidka. Mawliidku wakhtigii nebiga muu jirin sala allahu calayhi wasalam. Saddexdii qarniye horena uu nebigu tilmaamay qarniyadoo dhan inay u fadli badan yihiinna ma jirin. Beryo dambe ayuu soo biiro waddanka Masar laga soo bilaabay dowlad haysatay. Wixii diina ee Ilaahay loogu dhowaanayo cibaado ah ee ajri laga doonayana, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu Nebi Maxamed kaga dayanno sala allahu calayhi wasalam, markii uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qofka kudaysho wanaagsan baa idinku sugan buu ilahay Nebi Maxamed, qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhira is hortaago. Shaygu haddii uu cibaado yahay oo nebiguna aanu samaynin, waa in layska daayo oo laga durkaa. Marka xukumkiisa intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wax kasta oo cibaadaa nebigu ma sameeyey baynu leenahay. Haddii khulafadu, afarta khulafaduna iyagana hadyigoodii iyo dhaqankoodii waa la raaci karaa. Intaasi haddaanay samaynin lama samaynayo.
Sheekh Maxamed, halkaa intayna dhaafin Allah ku barakeeyo. Waxaa la soo qaataa ama la yidhaahdaa maadaama nebigu ma la weydiiyey soomka maalinta Isniinta oo nebigu ku jawaabay in uu maalinkii uu dhashay ay tahay, kaasu miyaanu xusahayn farxadda? Haddii maalinkaa lagu farxo dhalashada nebiga, maxaa ku jaban bay culimmada qaar odhanayaan. Arrinkaa maxaa aad kaga jawaabaysaa, sheekh?
Isniinta nebigu wuxuu u soomay waa sunna in isniinta la soomaa, waanaynu soomaynaa. Nebigaa soomay sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadiisana waynu ku farxaynaa, dhimashadiisana waa ka murugaysanah. Laakiin muu samaynin. Ta lagaga dayan lahaa waxa weeye arrin soon maaha, laakiin waa arrin ciid in la sameeyo sida loo dabaaldegaya xafladaha loo samaynaya ma sameeyey baa isweydiin leh. Soon maaha arrintu.
Soon iyo way kala duwan yihiin, ciid wax la cunoo la farxaa. Sidaa daraaddeed taa soomka ee isniinta uu sooma innagaabay sunna inoo tahay inaynu soonno, laakiin ta laga hadlayaa waxa weeye damaashaadka iyo dikriga kala duduwana la akhriyo ee lagu gaar yeelo wakhtiga, maadaama aanu samaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la iska daynayaa. Su-aasha kale ee ah Faa'iza, qof baa dayn iigu lahaa 20,000 wakhti hore, lacagtii waaweynayd 20,000 shilin Somaliland iminka ma u siin karaa? 20,000 wakhtiga ay aad amaahda u qaadatay qiimahay lahaayeen ayaad ku bixinaysaa deynta iyadaa. Waxaa laga yaabaa lacagtaasi wakhtigaa wax badan inay goynaysay, maantana dee wax macnaa aanay lahayn. Marka waxaad waraysanaysaa dadkii wax sarrifi jiray iyo dadkii xoolaha iibin jiray, lacagtaasi tayadii iyo qiimihii berigaa ay lahayd ayaad iminkana ku xisaabtamaysaa oo aad qofkaa u siinaysaa. Su-aasha Cali waxay ahayd, dumarka waxaa loo diidaa masjidka, maxaa loogu diidaa? Horta waddankeenna cid u diidaa ma jirta intaan ogahay xasba cilmi, oo qayb bay dumarku leeyihin masjidka ay ku tukadaan salaadaha, laakiin dee uguma badna sida raggu ugu badan yahay, waayo salaada jamacu raggay waajib ku tahay ee dumarka waajibkuma aha, ee waxa u fadli badanba inay guriga ku tukadaan. Sidaasunbay ugu yaraadeen mooyaane cidi uma diidin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku uhi: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. Dadka muslimiinta isagoo la hadlaya wuxuu ihi: dumarka Ilaahay ha u diidina masaajidada Ilaahay. Dumarku waa addoomihii Ilaahay, masaajidaduna waa masaajidada Ilaahay, marka inay ku cibaadaystaan xaq bay u leeyihin, waana in loogu talagalaa qaybtay ku tukanayeen iyo xamaamadoodii iyo halkay ku weysiisanayeenba. Su-aasha Cabdi waxay ahayd, doofaarkaana dhibay, dad beeralayana waanu nahay, dalagga badhna wuu cunaa badhna wuu burburiyaa, ee maxaanu ka yeelaa? Horta xayawaanka in la xaq dhowro oo loo naxariisto weeye, laakiin hadduu xadgudbo xayawaanku oo nafta bani aadamka iyo maalka uu khatar geliyo, dadku xaq bay u leeyihiin inay iska difaacaan. Oo nebiguba sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan xayawaanka ka mida oo dhib badan xaramkana waa lagu dili, meelaha aan xaramka ahaynna waa lagu diliya xilliga laydhaa. Waxaa ka mid ahaa quraabka, bahalka tukaha la yidhaahdo. Tukahaasi waa ka saraca iyo midhaha beeraha cuna bay leeyihin culimmadu. Markaa wixii uu burburiyo xoolaha loo dhigi karaa, oo dee dadkun baan intifaacsanaynin oo nijaasuu ka yahay, xoolaha waa loo dhigi karaa oo iyaga waxba kama aha, iyaga waxba looma diidin. Isagana haddii uu dhibkiisu bato waa sida la isaga eryi karaa la isaga eryi, haddii qaar laga laynayo iyo haddii la sunaynayo iyo haddii la firdhinayaba. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd, ruuxa dumarka ah in masaafo lagu soo meheriyaa miyay ansaxaysaa? Maya, ma bannaana, waana xaaraan, gafna way ku tahay shareecada. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil halaatha maraat. Ruux dumarahoo kasta oo guursata iyada oo weligeedii ama mas-uulkeedii aanu meherinin, guurkeedu waa baatil buu nebigu uhi, waa buray. Rasuulkii Ilaahay baa saa caddeeyey. Xadiid kaleoo saxiixa waxa uu ku uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Ma jiro guur ansaxayaa haddii aanu weliga inanta ama mas-uulkeedu meherinin, laba markhaatiyoo caadiliinana aan loo samaynin. Labada xadiidba waa sugmeen. Daliiladaa daraaddood qofku marka uu gabadh guursanayo waa inuu arkaantii guurka maraa, oo labadii qofay isguursanayey, labadii markhaati iyo weligii wax guurinayey iyo siiqadii ereyadii la odhanaya ee sharci ahaan sugnaa, intaa waa inuu maraa. Haddii kale guurkaasi ma ansixin, dib baana loogu celinayaa oo ciddii lagala baxsadaa lagula noqonaya. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo fadiilatu shaykh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka iyo dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Sheekh Maxamed Cumar Dariya, Sheekh Shabeel baan salaamaya.
Waa tahay walaalo, aniga iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirbo ka qaadnay. Raadiyogan iska naaqus fadlan. Halkeed nagala soo hadlaysiyo magacana ku bilow.
Iska naaqus walaal. Sheekha waxaan weydiinaya hal su-aalo keliya.
Waaye, halkeed nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Gabiley.
Waaya.
Magacayguna Cabdiraxmaan.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa dumarkaad ehelka tihiin sida ilmaabtayaasha ayaa horwadaaga iyo kuwa ilmaadarada, kuwa weysada jibiya.
Waa tahay.
Oo guur noqon karaya.
Khadka telefoonka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan weydiinaya sheekha laba su'aalood oo kooban.
Waaye.
Mid su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii hanti lagu dhiibo, deetana hantidaa aad kasii isticmaasho prepaid iyo waxyaaba yaroo kooban, deetana aad dib ugu celiso, maxay diintu ka qabtaa?
Haye. Haye. Waayahay, dhegeysta xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacaygu waa Faadime Cismaan Jaamac, inoo soo hadlaya gobolka Togdheer.
Waayahay.
Hal su-aal baan weydiinaya walaal.
Haye.
Maxaan ku dhahay, odagaygan waa kala tagnay, waxaan sadaamar baa ku dhacay, bacdayna meherkayga waan ka cafiyey, waxaan maqlay meherku ma cafismo, marka su-aashaas baan weydiinaya haddii Lahay ka dhigo.
Waa tahay, khadka xigaan ku soconaya. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aad baan idin salaamaya adinka sheekhaba.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sheekha, waxaan su-aalayaa, allahu mustacaan, maxay diintu ka qabtaa hadduu qofku isagoo ka baqaayo in nafsadiisa la jaro oo lagu silciyo, hadduu isagu naftiisa isdhaafiyo?
Codkaagu go'aya walaalo, fadlan ku celi su-aasha.
Maxay diintu ka qabtaa hadduu qofku isagoo ka baqayo naftiisa la dilo oo nafta lagu silciyo, hadduu isagoo lasoo gaariyo nafta isdhaafiyo?
Waa tahay, dhegeysta xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waxaan doonayaa laba su-aalood. Magacayga waa Xaweersan oo Hargeysa kasoo hadlaysaa.
Waaye.
Su-aasha horeysa waxaan weydiinayaa, waxaa joogaa dukaan ayaa haystaa, markaa xilliga eedaanka abaalkan soo xidhaa, markaa daaqada oo ii furan ayaan salaada ku dhex tukadaa, markaa laamiga ayaa dadka mara way arki karaan, markaa salaadadaasi ansax ma noqon kartaa?
Waayahay.
Su-aasha labaadna waxay tahay walaa, markaa baxayo suuqa aadayo, waxaa ku labistaa cabaayado, kuwaana jirkeyga ma muujinayaan, cabaayado balbalaaran weyaan, markaa xijaab ma ii noqon karaan? Kaalinta xijaabka ma ii buuxin karaan?
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Halo.
Waan ku maqlaya walaal.
Halo calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan idin salaamayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Maxamed Axmed Sabeel.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Aan soo dhawahay, waa Sacad Cabdillahi Xuseen oo jooga degmada Awle Baday.
Waayahay.
Waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, haddii iyadoo salaadii lagaa hor xidhay ta ku xidhato,
Haa.
oo kadibna qaybtii lagaa horeeyey adigoon dhamaysanin aad ka baxdo,
Haa.
Sujuudi sahwi miyay yeelanaysaa markaad intii kaa dhinay aad ku noqoto?
Waa tahay. Su-aasha labaad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waan ka xumay dhegeystahaasi khadka telefoonka go'ay, su-aashiisi labaad isagoon gaadhin kuwi kale. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Walaal, magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waayahay.
Walaal, hal su-aal baan weydiinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Waaye.
Bacda salaan.
Waaye.
Walaal, waxaa jira Sheekh Maxamed oo beryaha soo badanaya dhalinyaro badan oo maaragtay ay ka baxaya waxaan loo yaqaano fanka iyo muusiga ka baxaya ama iclaaminayo, yidhaahda waanu ka baxnay, waa Ilaahay mahadi. Laakiinse waxaan arkay dad badan oo dhaliilaya oo macnaha odhanaya weligiinba ka baxa, wixii aad dubteen ee internetka iyo meel walba ku jiraan Ilaahay idinka dhaafi maayo. Fadwo noocaasay niyad jab ah baan arkay dad bixinaya. Marka bal arrintaasaan jeclaystay sheekh inaad adigana wax ka tiraahdo. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allah.
Aad baa mahadsan tahay fadiilata sheikh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee inankaasi uuna soo weydiiyey Cabdiraxmaan waxay ahayd Dumarkan ehelka ah ee guriga ila joogaa mee weyse jebinayaan? Ninku iyo ruuxa dumar inay weysada iska jebiyaan markay istaabtaan jidhkooda iyadoon waxba u dhaxaynin waa mas'alatun khilaafiya, masale culimmadu ay isku khilaafeen weeye, oo qaar ay yidhaahdeen waad jebinaysaa, qaarna ma jebinayso, sida madhabta Shaaficiga macruufka ku ah. Labada qofe kala ajaanibta ah ee aan maxramka isu ahayn hadday istaabtaan weysadii way iska burinayaan bay dhahaan, laakiin culimmadu say u badan yihiin maya bay leeyihin. Daliilkaa sheegaya ay culimmadaas deliishadeen baan ku caddayn. Sidaa daraaddeed qowlka raajixahi waa inaanay hadday istaabtaan weysadii aanay jabayn. Si kale haddii loo eego, taabashadu ruuxa aan gayaanka ahayn sideeday xaaraan u ahayd, laakiin taynu ka hadlaynaa waa weysada. Inankaa kale waxa uu ka hadlayay haddii ammaano lacageed lai dhiibto oo ka waran aan iska sii isticmaalo qaarkeed, telefoonno iyo wixii la mida aan ku isticmaalo, maxay noqonaysaa sharci ahaan? Sharci ahaan waa khiyaamo haddii aanad qofkii lahaa u sheegin. Wadiica la yidhaahdaa, wadiicadu waa in sideeda loo daayaa. Haddaad doonayso inaad isticmaasho oo aad danaynayso, ha qarsanine, qofkii lahaa ka amaaho. Oo marka aad isticmaalayso macnaheedu waa inaad amaahanayso. Amaahduna waa heshiis la saxeexoo la galo, caqdulqardi baa la ydhaa, labada qof inay kala amaahdaan. Markaa mana amaahanaysid, ammaanadiina waad faganaysaa, waa arrin qalad ah. Haddii ay dhacantana adaa lagugu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: ina Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Aayadahaas ammaanaday ka hadlayaan, qofku inuu ammaanada ehelkeedii u ilaaliyo. Su-aasha Faadimo waxay ahayd: ninkaygii baan meherkii ka cafiyey, dadka qaarkoodna waxaan ka maqlay cafiskaasi ma soconayo, maxaa ka jira? Arrintaasi asal ma leh. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku caddeeyey arrinta meherka laftigeeda markuu ka hadlayey, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa iska cafidaan baa alla kacabsiga u dhow. In ooridii ay meherkii ninkii ka qaadato waxaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka fadli badan inay ka cafido. Dee qur-aankii baaba Ilaahay ku caddeeyey, qur-aankana waa raacayna. Su-aasha Mustafe waxay ahayd: qofku haddii uu ka baqo cadowgu inuu si silica u dilo, isagu ma isdili karaa? Maya, waa xaaraan. Cadowgu gacantiisa ha kugu dilo, laakiin adigu inaad isdishaa waa xaaraan. Qofka oo isdilana qur-aankana Ilaahay waa ku diiday, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa waa ku diiday. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaagha ku tuurina. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu isdilo Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygi wuu igu soo degdegay, naarun buu u hayaa oo waa naaraya. Inantaa su-aasheedu waxay ahayd: anigoo tukanaya mararka qaarkood dukaankayga ku dhex tukanaya ayaa dadka qaarkood oo iska ajaanibiya ama dariiqa maraya ay arkaan, salaadayda waxmay noqonaysa? Maya. Kol haddii aad asturan tahay oo jidhkaaga meel bannaani aanay jirin, araggoodaasi salaaddii waxba ma yeelayo. Haddii jidhkaagu bannaanyana salaaddu way kaa buraysaa, laakiin aragga ragga ajaanibtaahi salaadda ma jebiyo. Waxaana mudan oo habboon waxyaabaha salaadda mubdilaadkeeda ahee jebiya qofku kol hadduu tukanayo dee waanu bartaa si cibaadadiisii aanay uga dumin. Su-aasheeda labaad waxay cabaayad baan xidhaa, xijaab may noqonaysa? Waxay ku xidhan tahay cabaayaddaasi siday jidhkaaga ugu filan tahay. Hadday aada u waasic tahay oo jidhkoo dhan ay wada qarinaysay, adag tahay oonay khafiif ahayn oonay kugu dheganayn, way ku noqon kartaa xijaab. Laakiin waxaa u baahan shuruudaha xijaabkana waa inaad akhridaa. Shuruudihii xijaabkee 7 8 ahaa ayaad akhriyi, cabaayadaadana waad ku qiyaasi. Inantaa kale ama ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd: salaadii markaan imaamka ku xidhay haddii qaarkeedaan ilaawo Oo haddana dib aan ugu noqdo, sax miyay tahay? Salaadda marka qayb la ilaawo, waxa aad ilowday bay ku xidhan tahay waa noocee, ma sunnaa mise waa faral. Waxyaabaha qaarkood haddaad ilowdo dib looguma noqdo, sida ataxiyaadka hore oo kale iyo sunnayaasha salaada qaarkooda laba sujuudoodunbaa lala yimaadaa ataxiyaadka iyo wixii la mid a. Haddii laakiin arkaantii iyo tiirarkii salaada aad ka tagto, rukuucdii, sujuuddii, faatixadii, ragcad baa lala yimaadaa. Markaa waxa muhiima inaad garato waxa salaadu ay u dhimanaysa arkaanteeda ah iyo waxa sunnayaasha ah ee qurxiya, ee labadaa inaad kala garato, iyo wixii sujuudda loola imanayay iyo waxaan sujuudda loola iman baaba jira. Oo imika Allahu akbarti iyo subxaan allahidii haddaad ka tagta, dee sujuuddii la iman maysid. Marka axkaamta salaada aad waxaynu u dhiiri gelinaynaa walaalaha tukadaa inay bartaan, kii akhriyi karaana kutubta ka akhriya, kii kalena dhegaysto. Cabdilqaadir Burco inaga soo weydiiyey, isaga su-aashiisu waxay ahayd dadkan heesi jiray ama dhallinyarahaadeen ama waayeela markay ka toobad keenaan, dadka qaar baa yidhi towbadoodaasi socon mayso mar haddii raadkii hore yaallo. Maxaa ka jira? Sax maaha arrintaas. Qofku arrin qalada marka uu ku jiro, sida heesaha qaldan, miyuusiga waxa uu garaacayo, ee sharciga khilaafsan, markuu ka baxo ee Ilaahay uga toobad keeno, Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala, aadna wuu ugu farxaa qofka intuu gef ku jiray ka toobad keena ka baxa. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga dembaabay ha quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Waxaana Ilaahay ugu farxaa toobadda siduu qofku ugu farxo gaadiidkiisa ka lumay isagoo cidlo maraya. Sida uu qofkaasi markuu helo ugu farxa si ka badan buu Ilaahay toobadda addoonka ugu farxaa, liannahu huwa atawaab, ila waa kii towbad aqbal badane. Markaa sharcigeennu wuxuu dhiirigeliyey, waajibna ah, qofku markuu gef ku dhaco inuu Ilaahay u toobad keeno. Laakiin toobaddaasi waa inay noqotaa mid saxa oo ay qofkii go'aan ka tahay waxaan inuu faraha ka qaado inu dib ugu noqon. Taasaana Ilaahay amar uu ku bixiyey: tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay u toobad keena towbad saafiya oo khaalis ahoo daacada oo shuruudaheedii iska leh. Wallahu aclam.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa Axmed ka soo hadlaya qurcalaha Hargeysa.
Waa yahay.
Sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Waay, adigoo waqtiguna waa taagan yahay ka gaadhsiinaya.
Jimcada dadka ayaan maqlay qofka faradka u tukanaya la tukanaynin, jamaca la tukanaynin, wuu marka salaada laga baxaa buu tukanayaa. Sheekh, maxaa ka jira sidaa?
Waayahay, waxaan filaya inaad su-aasha maalin hore dibana weydiisay.
Su-aasha labaad.
Waaye.
Ammaano laysu dhiibanaya saad baa ku jira.
Waaye.
Qofku hadduu ka saaro saadkii, dee ammaanadii kiisii bay dhex galaysaa qofku markuu meeraraye.
Haye.
Oo ka saaro kaash sanduuq ugu rido, ka waran sidaas maxay noqonaysaa? Kii saadkana isticmaalo, taana sanduuq soo rido.
Waa tahay, fadalta sheekh.
Waxba male haddii ammaanadii loo dhiibay uu is idhaahdo halkan ayay ku xafidmaysaa, oo mathal dee haddii saad loogu dhiibay intuu kaash ka dhiga meel uu dhigo oo sidaas u xifdi badan tahay, taasi waxay dan u tahay ammaanada ee ma aha inuu qofkii ku tasarufay oo maamulay maaha, ee taasi wax dhiba ma leh.
Su-aasha waa nagu soo celiyey Dayib maalin hore. Dabcan kol waan xasuustaa haddii qofku isagoo masaajidka aan ku tukanahayn jimcihii oo miyuu sugayaa? Uu su-aashiisa weeye inta salaada laga baxaya, mise waa iska tukan karaa?
Way yidhaahdaan culimada qaarkood qofka macduurkii wuu sugayaa, laakiin wuu iska tukan karaa kol haddaanu isaga jamcu waajib ku ahayn.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaas inoo joogo. Waxaan mahadnaqay sheekha barnaamijka fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir iyo Maxamed Jaamac Cigaal iyo Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka farsamadiisa aad uga howlgalay iyo Axmed Cabdi Caydiid Gurey. Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo tan iyo intaan barnaamijka soo socda sugi doona idinku dhaafaya ballankeenii ahaa iyo astaantii barnaamijka ahayd: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.